Axmed Abubakar Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, oo si gaara ula hadlay telefishinka Horn Cable, ayaa waxa uu ka warbixiyey safar muddo 2 toddobaad oo ugu maqnaa dalka Jarmalka, isaga iyo wafdi ballaadhan oo reer Somaliland oo uu hogaaminayo, waxaana uu ka sheekeeyey waxyaabihii ay safarkaasi kasoo faa'iideen.
Cable TV isaga aad baad mahadsantihiin. Safarkaas wuxuu ahaa runtii safar shaqo oo ujeedadiisu ahayd markaa sidii aan usoo fahmi lahayn ama aqoon uga soo kororsan lahayn nidaamka uu shaqeeyo markaa farsamada gacanta ee dalka Jarmalka, si markaa aynu uga faa'iidaysano haddii Jamhuuriyadda Somaliland waayo aragnimada dalka Jarmalka ee dhinaca farsamada gacanta. Waxaa kaloo markaa aan booqanay intaan halkaa joognay wasaaradaha waxbarashada qeybta farsamada gacanta. Waxaanu booqanay wasaaradaha dhaqaalaha iyo shaqogelinta iyo guryeynta oo intuba la khuseeyo markaa farsamada gacanta ama waxa loo yaqaano technical and vocational education. Waxaanu booqanay markaa shirkado waaweyn. Waddanka Jarmalka waxa waddan runtii wax soo saarkiisu aada u sarreeyo. Kambaniyo, shirkado kala duwan baan booqanay. Waxaanu booqanay dugsiyada farsamada gacanta lagu barto. Marka si guud waxaan usoo fahnay nidaamka uu shaqeeya farsamada gacanta ee Jarmalku. Waxaana rajeynayaa aqoonta halkaa kasoo kororsanay inaan waayo aragnimada waddanka runtii uga faa'iideyn doono oo nidaamkeena aynu kor uga soo qaadi doono. Waa run, way nagu yar yihiin. Dhibaatada kale jirtaana waxa weye dadkeena ma danaynayaan inay iskuullada galaan. Waxaa jira iskuullada farsamada gacmeed baa jira oo xirfado gaagaaban bixiya, dad yar baa dhigta. Qaar dowladdu leedahay waxaa jira iyaguna farsamada gacanta bixiya, sida dugsiga sare ee farsamada gacanta Hargeysa iyo dugsiga sare farsamada gacanta ee Burco. Labadaaba runtii waxaan ku dhiirigelinayaa ardayda fasalka sideedaad ka baxdaa inay galaan si xirfadaha ay u bartaan, waayo qofka xirfadda bartaa markiiba shaqo helaya. Faa'iido weyn bay markaa u leedahay xagga bulshada iyo qofka. Waxay kale faa'iido u leedahay dowladda, waayo qofka shaqeeya canshuur buu dowladda kusoo celinayaa, kadibna horumarkii waddanka ayaa kor u kacaya. Waxaanu ka maarmaynaa markaa in cid shisheeye wax weydiisano oo isku filnaanshaanu gaadhinaa. Marka koley waan dhiirigelinaynaa nidaamka iyagoo wax u baraan Jarmalku iyo waddankeena runtii iyo lafteeda waa waxyaalo badan bay ku kala duwan yihiin, aan doonayno ka faa'iidaysano markaan aan kasoo baranay runtii. Waddan kasta wuxuu ku horumaraa runtii dadkiisu markay xirfad iyo farsamo samaystaan. Waddankeena inaga dhibaatooyinka haysta waad ogtii waxa weeyaan haddii wax yar la sameynayo waxaa loo yeedhayaa markaa qof ajnabi ah. Waxaan u baahanay markaa in inagu ay dadkeena xirfad bartaan si shaqada markaa ay dhaqaalo u helaan. Wacyigelinta waan wadaynaa, saxaafaddana waxaan jeclay nagala qayb qaataan wacyigelintaas. Waalidkuna gaar ahaan ubadkooda halkay dugsiyada generalka ay waxbarashada guud u dirayaan, waxaan jecelnay markaa inay farsamada gacanta ay ku dhiirigeliyaan.
Sagal Beldiq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.